Inan xilligii Haaruun Rashiid aada u qurux badnayd baa dagaal la qaaday, lagu soo qabsaday. Markaa Basro saylad haweenka lagu iibiyo ayaa la keenay inantii.
Berigaa hablaha maa la iibin jiray?
Hablaha lagu soo qabsado dagaalka waa la iibinayay oo addoomay noqonayeen. Dabeetana rag badan baa lacag duldhigay. Nin baa intuu dhegaystay raggii ayuu lacagtii ay bixinayeen markay halkii ugu sarreysay gaadheen ayuunbuu laban laabay. Ya dabeetana waa taa looga hadho, wuu kaxaystay, guri buu geeyey. Dabeetana gurigii markuu geeyey ayuu yihi halkaa iska deg. 2 toddobaad iyo waxbuu iman waayey. Iyadii baaba tiri ninkii aniga soo iibsaday muxuu iigu iman waayey? Maalintii dambe uu yimid oo wuxuu ku yidhi kuumabaan soo iibsan inaan anigu ku imaadee, inaan nimankii wixii kugu soo haliilayey kaa badbaadiyo ayaan kuu soo iibsaday. Iminkana xor baatoo reerkiinni waa tegi kartaa. Inantii baa waxay ku tidhi may raacayo magaaladaydii maad igeyn? Maya dee waanu baqaynaa buu yidhi. Say tidhi anigu haddii aad magaalada igaa geyso duleedkeeda inagaga hadhaan, magaaladaba intan soo dareeriyaan halkaad joogtaan idinku keenaya. Sidee sabab? Boqorkii dadkaa la dagaalamayseen baa anigay dhalay bay tidhi, keligay baanu dhalay. Dabeetana duleedku way raaceen oo duleedkii magaaladay isagiyo dhowr nin oo kale kaga tagtay. Dabeetana odaygiioo intii ay ka soo maqnayd buu ooyayo, dee ilmo dhiigii ka timid oo inantaasoo quran lahaa ayuunbay u gashay. Odaygii baa yaabay, aabbo dee manuu filay inay soo noqoto. Way uga sheekaysa, waxay tidhi suuqaasaa laygeeyey, iibkayga iyo sixirkaygaa dhacay, ninbaa sidaa ii iibsaday, dabeetana ninkii sidaasuu sameeyey oo meeye ninkii magaalada duleedkeedu isagiyo niman la socda ay igu sugayaan. Magaaladiiba intay soo dareertay baa nimankii la qaaday. Dabeetana magaaladii baa la geeyey. Nimankii wax wal iyo dahab iyo wixii kaga baxay afarlaabkeed baa la soo siiyey. Markay soo dhaqaaqayeen ayuunbay shandadeedii Basaraad baa la odhan jiroo qabsatay. Odaygii baa yidhi aabba Basaraad xaggee tegaysaa? Waxay ku tiri aabba adigoo gabadha ninkaa ma ka hadhi layd? Odaygii baa ku yidhi maya. Way raacday, way sidii bay caadi bay dabeedna markan dambe isku guursadeen. Dabeetana ninkii xayraan buu noqdo, wuu kacay. Inantii Basaraad ba waxay tihi si aad lacagtii u hesho aniga mar labaad iibiyo haddana isoo iibso, aniga intaad iibiso haddana isoo iibsa bay tihi. Dabeetana oo maxaan sameeyaa? Suuqay dhig, lacag isii, lacagtaa qaado, kuu shaqayso, haddana dib ii soo iibso. Lacag suuqii buu soo dhigayba. Haaruun Arashiid baa hafla yidhi oo amiir almuuminiin ba aadee markaa meel markaa 70 dumaroo addoontaasi ugu jirta baa la geeyey. Wuu u soo dhuuntay isagoo shaadir xidhanoo isagoo u gabanayo, dee weli waa gabadhiisii. Ayay gabadh yaroo shaqaala ahayd oo meesha ka shaqayn jirtay dareentay codkii ninka weynoo way qayliso, dhab baa la siiyo, ninkii baa la xidhay. Aal waa ta la yidhi gabadhii amiirka ayuu u tegey. Maxkamaddii baa lasoo hor fadhiistay. Dabeetana waa tayadii dooday, waa ta tiri aniga Haaruuna Rashiid ima qabeen, ninkan ay qabaa, warqaddii igu qabayna waa tan. Nimankii maxkamadda fadhiyey baa sidan u eegayoo yaa warqaddii baa sidan oo waxay arkeen inay saxtay. Ay haddana qalinkii la gergariireen, laakiin Haaruuna Rashiid dee lagama hor iman karo. Ninkii waa kuwa yidhi dil baanu ku xukunay. Inanta waxay codsatay Haaruuna Rashiidow su-aal qura ma kaa codsadaa? Haa, iigu dhaaray inaad ii fulinayso. Waa maxay waaye su-aashu? Anigoo arkaya mooyaane in aanad dilaynin iigu dhaaro. Haaruun Rashiid baa dhaartay. Yaa laba midiyadoo yaryaroo haysun bay halkan kala soo baxdo, intay labadaa indhood iska gelisay ayuunbay labadii indhood sidaa u soo tuurtay. Waayiradii indhaha hor carro intay saa u qabatoy jartay ayay miiska ugu dhufatay xaakinadii. Jacaylkaygaanu hibeeyey indhihii.